Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay gegida Cigaal International Hargeysa, isaga oo mar dhoweyd ka soo degay halkaas. Dhanka kalena, Boqor Buurmadow ayaa yidhi: "Ciidamada umaanaan qaramayn inay aroos tagaan ee waxaan u qarameynay inay noqdaan ciidamo qaran oo dalka iyo dadkaba difaaca." Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo goordhoweyd ka soo degay gegida diyaaradaha Cigaal Hargeysa ayaanay u kala hadhin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyntiisa ballaadhan, iyada oo ay wadooyinka magaalada u kala xidheen taageerayaal malaayiin kor u dhaafaya oo niyad sami ku soo dhoweynaya Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku xardhan astaanta xisbiga Kulmiye iyo weliba calanka Jamhuuriyadda. Muuse Biixi ayaa dalka dibadiisa ku maqnaa toddobaadkii tegay, isaga oo safar shaqsiyana u aaday. Haddaba dareenka shacbiga Jamhuuriyadda ayaa qiraya inuu Muuse yahay madaxweyne dalkan wax badan u qabtay, kuna suntan wanaagga iyo guusha Jamhuuriyadda. Haddaba adigu ma ka mid ahayd shacbigii Muuse soo dhoweynayay? Haddii si aad ka mid ahayd, shacbi intee leeg ayaa soo dhoweeyay Muuse Biixi Cabdi? Adiguse dareen nooceeya ayaad ku soo dhoweysay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi?
Ma fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Maanta waa laidin soo dhaafiyey meeshiinnii. Waxoogay buuqaa jira, odaygana madax shir salka lagu qashqasho magaalada ka taagan. Marka waxay sheegaysaa wanaagga Somaliland. Si kala dhaco waa la wasaxaya. Marka intaa dul qaata.
Diyaar weyn, diyaar weyn madaxweyne, diyaar weyn madaxweyne.
Xumaan ruuxaan lagu aqoon, xaasid baa lagu yaqaano oo xeerkiisa tahay. Xilka ragga loo diidayaa waa raggii xoreeyey.
Biyadoodu beertay 6dii subaxnimo ayaan waddada isa soo taagay. Waxaan isu soo taagay waa kalgacal iyo muxubbo. Dadka waa la beertaa. Muuse dadka qalbiyadoodu beertay ee waxaan leeyahay Muuse dadka wuu beertay ee waxaan leeyahay dawladda iminka joogtaa talow maxay taariikha ka tegaysaa? Muusena haliyey qaran weeyaan. Ubax buu beertay, ubax. Dadkana waa la beertaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo hooyo, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay dalkaagii dad.
Ciidamada umaanan qaramayn inay aroos tagaan ee waxaan u qaramaynay inay qaranka difaacaan. Ciidankana sidoodaba lama reerayn karo, waayo waa ciidamo qaran oo dadka iyo dalka u adeegaya. Waxaana ceeba inay rag dan lihi ciidamada reereeyaan oo mucaaradad kaga baadhaan iyaga oo ku xumaynaya xukuumadda. Haddii cadowga Somaliland ka nixi lahaa iyo haddii kaleba, hawshii ciidamada soo gadooday waa la dhameeyey. Ugu dambeynna xeryahoodii baa lagu celiyey oo odayaalbaa ka howlgalay arrintaas. Wax la buunbuuniyo oo xumaan laga raadiyana may ahayn. Dhanka kalena, qaar ka mid ah ciidamo beeleedka deegaanada Saylac oo ugu baaqay ciidamada kaga jira ciidanka qaranka Somaliland inay si degdeg ah uga soo baxaan oo ku soo biiraan ciidamada jabhadaha deegaanka Saylac, sababtoo ah waxay ka cadhoodeen ciidamadii habeenkii dhoweyd ka gadooday xeryaha tababarka Goryacawl, midaas oo keentay inuu fulaygu shakiyo, waayo maalmaha adag fulaygu ma adkaysan karo, waana u raranya gubyooda.